Puntlandkaasi banaanka baan dhigaynaa, laakiin dhaqaalaha iyo ciidanka way naga caawinayaan. Hadda waxaan hadda lahaa weeye aragtida selfishka, aragtida inaadan u kaaday, aragtida selfishka iyo danaysiga ah.
Wallaahi
War dadka miyay idinka caqli xun yihiin? Miyay idinka waxay ahayd liitaan? War dadkaasi miyaysan waxgarad iisan lahayn? Dadkaad waxaas ugu sheekeynaysaan maxay idinkugu jawaabayaan? Inaadan markaan leeyahay aragti oo yaroo gaaban oo selfish ah, ummadda yaanan loola har imaanin. Boqol goor bay idinkaga imaatay. Markaan leeyahay inaadeer siyaasadda kuma fiicnidiine, tan baa ka mid ah. Qof oo maanta aad kala baxdeen oo haddana dhibaataad u geysatay, doorashadiisa qalqalaad ka soo gelisay oo 66aad geysay oo haddana aad kaga baxday oo hadda aad taagan tahay 17kayga lama soo xuli karo. Haddii dhacdaba i kaa yeelaan oo iyaga dib markaasi keligood intii fadhiistaan wax dib markaasi u saxaan, haddana iyagoo waxaasi dhanaad u geysatay waxbana ma dhicinoo waxay ahayd ciidamada waynaga caawinayaan, dhaqaalahana waynaga caawinayaan, haddana inaad ula timaado, war adigu ma bani aadam ma tahay oo caqli leh oo fikiraya wax xisaab oo wax xisaabinaya? Inaadan markaan ku leeyahay anigu hadda waxaaba aaminsanahay xumaana yaana loo arkin inaadan macaan reerkaani haddiiba haddadaana waxaana la taagan yihiin, sidaan u hadlayaana sidaan u dhaqmayaan. Anigu Puntland waxaa aaminsanahay ismadoodii waxgaradkooda dib intii u laabtaan, 17kooda u daayaan oo labadaa maamulay sidaa laba maamulay kusii noqdaan oo iyagoo dib intii isugu laabtaan xal ay helaan dhexdooda, doorashadooda ugu dhacdo, oo isla markaa dowladdii doorashadii markay dhacdo baarlamaankii oo waxay ahayd ay bilaawaan intii xukuumadda soo jeediso wax kabedel dastuuri gobolladooda loogu saaro oo maamulay ku noqdeen, oo Puntland intii isku soo hartay Puntland ay noqoto oo doorashadooda ay ku galeen, deedna ay dhacdo ciidamadooda inay u soo yartaan ay xuduudooda ay soo galaan. Laba maamul aanan isku xadgudbaynin oo isa sheeganaynin oo banaanka kala taagan. Hadduu wax ka hallaabana iyagu ka hallaabay, hadduu wax u hagaagana wiilal walaalaheen weeye, alxamdulilah baan leenahay, ilaaha idiin siyaadiyo. Beri lacalla haddii wax dhacdo, tabtii haddadan u sheegaynayaan iyagoo qaladba geystay in Puntland ay hadda i sheeganayso, beri wallaahi waxaan aaminsanahay wax yar hadduu qaldamay inay odhanayaan Puntland baa sababtay. Haddaba intii waxaasi iisan dhicin, Puntland inay ka fiirsato ciidamadeedii xadkeeda ii keensato oy tiraahdo ina adeer kheyr baa idiin rajaynaynaa, wax walboo wanaag ah baa idiin rajaynaynaa, laba maamul baan kala nahay, maamul maamul kaleeto wax kusoo darsanaya ma jiro, taa walaaltinimada ha naga dhexayso, shirar haddaa isugu imaadana salaantaasi baan isku qaadaynaa, waa qaraabo dadka oo idinka degan deegaankaana xaq baad u leedihiin, waad soo booqanaysin, dadku waa dad walaalo ah ka shacab ahaan ka bulshad ahaan. Maamulada laakiin ciidanka, dhaqaalaha, maamulka, siyaasadda waa lagu kala madax bannaan yahay. Maamulka intii maamul walba intiisa buu leeyahay, inaa adeer waa lagu kala badbaadayaa. Anigii hadda iyo kadib intaas baa aaminsanahay.
Sucaaday, anigu aragtidaa qabtaa wallahi kula qabaa. Awal ma qabin oo dadkan anigu waxaan qabay dad walaalaheena eela. Hadda annaga dee caawana eersamayaano, yacni Soomaali Maxamed waa ogtahay, reer kaloo Soomaali oo garab taagan ma jiro. Reerka ugu badan oo dhaqaalana ku garab istaagay bana waa waajib. Malaayiin dollar baa Zambiya laga soo siiyey, malaayiin kale waxa weye Nairobi laga soo bixiyey.
Asad, adigooba sheegan inaad ruuxaas waa wax dhamaatay, waana wax waajib ah hadda iyo kadib.
May kama wado baan ka wadaa walaal, waa wax saxa, laakiin waxaa la og qofka walaalkaaga wanaagaaga waa inuu qirsan yahay. Finland maalin weyd baan tagay Helsinki. Heer waxaan gaarnay hal wiiloo Isaaqaba Finland ka tirsanaa baarlamaanka, wiil Majeerteena isla sharxayo qurbaa ku dhashay, si wiilkaa ula dego. Annaga qadiyadda Isaaq halkaasay gaartay. Miisaska adduunkan Isaaq isku dagaalnay siyaasadda, meel walba naafaan kaga dhignay. Isaaq meel walba waxay la taagay annaga Majeerteen baa siyaasadda naga badiyey, Majeerteen baa geemka nala dheelay, Majeerteen reer kale xitaa daarooda nalama dheeli karaan. Annagoo waxaasoo dhan samaynay oo walaalnimo u samaynay, haddiiba hadda ay nimanka
Inaad taa waa waajiba wii dhacday, inaan sheegsheegna xataa ma fiicna. Hadda iyo kadib waxaan ku tashanaynaa hadda iyo kadib inaad wax la qabanayo.
maya inaad dhibaato ku samaysay ku arkaan caqliga. Anu qurbaan la jooga
Maya, aan halkan soo galo, aan halkan galo.
qof walba Dhulbahantaa caawa markaan qurbaan la jooga wuxuu ku leeyahay qofkii Isaaq buu kaa jecel yahay adoo Majeerteen.
Okay, niyo horta asal waxay
Niyow reerakan Sayid Cabdulla Xasan iyo Siyaad Barraa hogaamin kara.
Wiil abtuuyin baa hogaamin kara ama wiil
Inaadan kadaa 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 meela inaadan meelahaas iisan gaarin,
Horta
inaadan aan dhamaystiro kaama gelayo.
asagoo inaadan meesha iisan gaarin.
Waxaan marka inaad oran lahaa aan dhamaystiro lahaa, 1 minute waa kaaga baxaya Yuusuf, xasha Allah, aan dhamaystiro.
ikaadi asida wax yar aan
Marka waxaan oran lahaa, warniyow, annagu reer walboo Daaroodan wax tarnaaba waa nagaabaa dhacaan. Marka waxaan oran lahaa, warniyow, tolnimada waa la wadaagaa, cidna adiga tolnimo weligaa kuma tarto. Waxa weeye hadduu Siciidana soo laabto, dee xumaan waxaa ugu filan intuu faraqiisa ugu jirta iyo cayaf la gaado, wanaagna looma hayo.
Inaadan hadduu soo laabto wuu soo laabanaya, madaxweyne kaleeto hadduu imaadana madaxweynaheena weeye. Intaa inaadan ku daa.
Marka waxaan ku oran lahaa, Sucaaday, hala kala baxo, walaalaheen wixii walaalnimo ah iyo dee nooga baxdaan. Xasan Shiikha kan ay daba ordayaan iyaguna waa is arki karaan, koobka ciyaaraha ka reebay, ku hadda uu nidaamka waxbarashada ka reebay.
Inaadan wuxuu ku sameeya annaga shaqadeena maaha, hadda iyagaa maamul ahoo intaasi ka baxayo inaadan maareynaya. Annagu waxaan wax aan u sheeganayna ama waxaan ku darsanayna taladooda iyagaa leh, siyaasada inaadan siyaasadooda iyagaa leh, taladooda iyagaa leh.
Ma jiro. Marka anigu siyaasadda iyo difaaca
Hadda ciddii la doonayaan bay la heshiinayaa, maamul madax bannaan weeye inaadan qasab annagu inaan influence gareyna xataa maaha.
marka
Maamulkooda hadduu cid kale tala heshiinaya iyaga u taallaa. Annagu waxaas inaan ka sheekeyno baaba khalad hadda noo ah, khalad bii tahay inaadan.
bas waa walaal. Marka waxaan soo gabagabeynayaa
Marka anigu sida lagu kala bixi lahaa waxa weeye ciidankeena inaan soo saarano oo maamulka maamulkiisa noqo, dastuurkeena inaynu ka saarno maamulka inaadan saasuu ku kala baxayaa.
bas waa
Alxamdulilah, Ilaahayow waxaan leenahay qaar iyo waxay baraaro iyo wanaag baa idiin rajaynayna.
Allah barakeeyaan leenahay, khayr baan rajaynaya.
Waaba intaa inaadan.
Bas walaal, intaas waaye, nidaamkeena ku kala baxno.
May, warniyo wax yaraa horta soo geli rabaa. Maya, horta kala fogaanshaha aad muujinaysaan aniga horta iima muuqdo. In fact, dagaalkii Laascaano runtii dhowr faa'iido horta lahaa. Faa'iidada koowaad waxaa weeye horta waddankan rag baa kala goynhayo rabeen inay dhexda ku dhuftaan. Oo horta kala go'i qarannimadii Soomaaliya way iska soo gabagabowda, waa midka ugu muhiimsana. Ka labaad waxaa waaye in dadkii deegaankaas deganaa oo maamulkaasi lama filaan ah gacantooda kaga baxay inay gacantooda ku soo celiyeen, oo ayaga maanta ninka ugu yar iyo meesha ugu weyn ayagii ay xukunkii gacanta ku wada hayaan. Faa'iidada labaad bay ahayd. Faa'iidada saddexaad oo aan arkay waxay ahayd runtii beeshaan Harti iyo nimanka kale oo la degan iyo adigu dadkii Puntland wada dhistay. Arano inaad og tihiin last 15 years waxaa la kala geliyey shaki weyn oo weyn. Aniga walaa magaalooyin aan deganaa ayaan ogaa oo dadka aad siyaasantan loogu kala fogaaday, especially weliba markii Cali Khaliif Galaydh oo Khaatumo la dhisayay, yacni aad baa siyaasadda iyo dadka ugu kala fogaaday. Marka hadda waxaan isleeyahay maanta dagaalka Laascaano runtii completely dynamicskii kala fogaanshaha ahaa wuu soo afjaray. U malayn mahayo maanta beelahaas hadda meesha dego oo Harti oo Puntlandna wada dhistay, haddana labada maamul raba inay samaystaan, muwaafaqa ahaan maanta haddii la yidhaha horta meel ay oga dhow yihiin ma jirto. Marka horta kala qaybsanaan iyo nacayb iyo fogaansho horta meesha ka saara horta ma jiro. Kaas January February 6 buu kaas horta yuu soo idlaaday. Nin kasta oo isimada oo hadlahayana waad garan kartaa markuu hadlahay. Garaad Soofa arkaysa suu u hadlahayay, Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa ninkii lahaa Puntland haddaysan jirin SC ma jirayso. Garaad Ismaaciil baad arkayseen. Horta marka wiil yaroo TikTok ka qaylinahaya lama rabo, laakiin madaxda sare kala fogaansho ma jiro horta maanta. Aniga wallahi yani kala fogaanshihii jiri jiray maanta ma jiro. Maanta wuxuu isku bedelay marka dhan maamulka. Siyaasaduna waa nasty waay. Horta you guys have to understand, siyaasaddu waa nasty waay. Siyaasaddu dadka way kala geysaa. Waa sababta hadda anigu waddanka aan deganahay, Maraykankaan deganahay, adduunka waxa loogu neceb yahay in laga wada hadlo waa siyaasadda iyo waxaa waaye religiouska.
Because dadka completely way kala fogeysaa. War nin iyo naagtiiba yay kala fogeysaa siyaasadda. Hadda waxaan ognahay California nin ka soo geli jiray oo Republican ahaayoo magac Germany ahoo dheer buu leeyahay, Eastern European waxa marka magaciisa waa magac oo aad u dheer buu leeyahay, waa qaab daran. I think xaaskiisa inay ahayd reer Kennedy. Haddii reer Kennedyna waa naqaanaayo, waa Democrat, waa Democrat waayo oo waxa waayaba waa Clinton Democrat iyo waxay dhahaan Reagan iyo Kennedy Democrat. Waa dad family very powerful ah oo xisbiga Democratiga ah. Marka wuxuu yidhi mararka qaar markii inuu ninkaas habaan filahayaa, wuxuu yidhi mararka qaar markii doorashada lagu jiro, electionka meel xun uu marahayo, sariirta xataa waa ku kala tegi jira. Marka horta waa inaad ogaataan bahashan siyaasadda waa nasty wa. Waxaan rabnaa marka markaan siyaasadda ka hadlayno ma aha kala fogaansho nacayb. In fact, Soomaaliya oo dhan baa la dhihi karaa waxa isku jira waa siyaasadeed. Nacayb iyo kala fogaansho horta ma jiro. Hortaas horta waa inaan ogaano oo I don't think one single waxgarad ah oo reer SSC ah maanta inuu u rajaynahayo wax xumaana inuu Puntland u rajaynahayo, ma qabo arrinkaas. Waana daacadood dee waasaan aaminsanahay. Waa nimanka isnada ah waa inaad fahantaan dynamiga ay ku dhex jiraan, kabahooda waa inaad gashatid. Maxay tahay dynamiga? Dynamiga waxaa waaye maamul cusub oo la rabo in la dhiso, ciidamo dad ku dagaalamay oo ku dhintay ooy u sheegeen isimada dhalinyaro ah, waxgarad ah, ay ku midoobeen lagu dagaalgalay in meeshaan maamul cusub ka soo baxay. Haddeertaan as we speaking inuu dagaal socdo. Hadda waxaan arkaya Qoorolugud buun la yeerinayaan arkaya. Taas waa midda dagaalka oo horta xilli nabadeed laguma jiro, still meeshu waa meel colaad. Maamul cusub baa soo baxay oo dadka kaniinka ay laqeen, maamul SSC la yidhaahdaa la laqay, oo sida looga laabtana ay runtii in uu waddanka Soomaaliya oo dhan afdembi inta lagu qabsado nin military la wareega ma ahaan aan ceerceer lagu soo laabanayn. Arrinta kaloo meesha jirta waxaa waaye doorashada Puntland inay dhacdo oo si nabad ay ku dhacdo.
Yusufow, aan su-aal kaa dhex galay, aan kaa dhexgeliye. Niow, Puntland mau reebtay SSC Khaatumo mu reebtay waxay Puntland u reebtay? Waa su-aal.
Exactly, that is feeling. Ninka maanta Laascaano joogo isinka ah, waxaa la yidhi horta abaal nin galo. Horta anagu wiran wana inaan aniga horta waa kasoo horjeedaa in mana sheegashada iyo waxaan dadkan waa dad ehel ah, colaad iyo nabadna waxbay wada cunahayeen, weligoodna waa isla dagaalamahayeen oo isku dhinac bay joogeen, marka laga reeba dhanka siyaasadda oo siyaasaddii oo dadka layman kala raacraaceen. Oo haddii hadda siyaasadda aan ka hadlayno, Hartiba ka soo tag, sanad ka hor Dhulbahantadii siyaasadda waa ku kala qaybsanaa asaga ruuxiisa, ma isnadcaayeen, maye, siyaasad baa kala qaybisa. Marka ayagaa kaa jeclaan lahaa inay u abaal gudaan oo runtii ay maanta booska shalay ee Puntland istaagtay mid ka fiican inay u istaagaan, horta ayagaa kaa jeclaan lahaa.
Oo maxaa ka hor istaagay?
Waxa ka hor istaaganaan kuu sheegahayaa walaala, waxaa carqalad noqotay
Yuusuf,
17-ka xildhibaan inaad one second ii sheeg.
Dooda maba aha inaadar abaalgud iyo abaalgud, inaadar qof waajibkiisa saaran oo waajib inaadar guto abaalgud ma sugo.
Ma ayagaa kaa jeclaan lahaa.
Magarata, waajibka saaran
Fiiri, fiiri, fiiri.
Waxaa laga hadlayaa inaadar calqalad siyaasada weeye, faragashi siyaasadeed bay maanta sameeyeen. Abaalgud iyo abaal ma aha inaadar qof waajibkiisa uu fuliyey cidna abaalgud kama sugayso. Anigu gurigayga inaan difaacda baan u arkaya hadda, laakiin laba maamul baa la kala noqday. Maamul kaleeto arrin siyaasadeed inuu usoo jeediyo dhibaatadii leedahay baa hadda 66 lagu kala tegayo, taabaa inaader sababtay. Maamul baan sheeganayaa oo waa kaa madax bannaanahay, taadana lug baa ku walaaqayaa, dhibaatadii keenta weeye inaader waxa hadda laga hadlayo.
Maya, maya walaal, horta su-aal dhegeyso.
Inaanu war inaan kala tegayno su-aasha ma ahee.
Maya, Sucaado, horta aan dhamaysto, dayax aan dhamaysto xoogaa dee maygi waa qayli bay naga noqonaysaa. Horta Sucaday xalayna waa hadashay, haddana waa ku dhegaysanahay. Aniga waxaan ku leeyahay qalad ma dhicin kuma lihi walaale, ifaham waxaan ka hadlahay. Dynamiga meeshan waxaa yaallo problem in la solve gareeyaa taalo, which aniga aan qabo in problemkan sidii ugu fududoo lagu xalin lahaa horta inay uu noqdo wada hadalka hadda aan meeshaan ku hayno. Qalad waa dhacay, waa sax, oo arrintii Garawe murug badan bay keentay. Maxay tahay murugtay keentay? Murugtay keentay waxay ahayd nidaamkii aan wax dhibaata lahayn oo one person one vote ka ahaa ayaa tabeelo weyn lagu horgooyey, oo nimanka ismada ah ay runtii ay dubo ku dhufteen. Replacementigii la rabay oo optionkii labaad oo ahaa 66diina waxbaa ka soo laabtay. Waa inaan marka ogaano waxa keenayo. Ma waxaan dhahnaa dynamicska meesha siyaasadeedoo ka jiro ayaa cause garaynahayo in conflicting decision, contradiction, wax iska hor imaanahayo dadku ay sameeyaan, mise waa wax intentionally Puntland loogu daneeya?
Yuusufow, waxaan kugu darayaa odayaasha hadda odayaal ka horreeya hal sano sharciga bixiyo.
Maya, maan soo kufiyo, maan soo kufiyo.
Mada kuwa waa ka booday. Odayaashii halka sano sharciga shaabadda ku dhuftay intay Garawa nabadeynta u tageen soo duba labaad kuma dhufan. Xaggee adduunka ka jira?
Maya, Maya, dubaha Garowe, feere, laba dubay ahayd kii Garowe ka dhacay oo kan dambe waa kusoo wadaa. Fiiri, go-aankii hore oo isimada oo Garawe ayay iyo go-aankii Laascaano maalin hore 2 days ago way iska hor imaanahayeen. Iska hor imaadkaas marka waxa keenay, fiiri walaal, maanta isimadii January 6 istaagay yiri maamul baanu nahay, ayahanagaa ka tashanana, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku raacay, uu firdhiyo tegay Xamar, la yiri maamul waxaa tahay kumeel gaar ah oo waraaq soo qaata, is the same isinkii inuu maanta haddana xildhibaano soo xulo. Haddee dadka ay madaxda u yihiin su-aal bay weydiin karaan. Marka waa inaad ogaato pressureka furan. Horta aan horta complexityga meesha ka jiro horta aan qirno. The other thing leeyahay waxa waaye, war maamul baad ku dhawaaqday, dagaal baa la galay, waa lagu guuleystay, inkastoo hadda weli uu socdo, intiisi badneed waa caga dhigtay. The same isim meeqa qofaa tahay marka adiga shalay oo February 6, one year ago baa tiri maamul baa nahay, ayahanaa ka tashanayna, maantana xildhibaan baan kaasoo xulahayaayo laga yaabo wiilashii dagaalamahayay inay qaar xildhibaano noqdaan. Dee pressure baa kaga furmahayo mataqaanaa ummadii hadda laisu keenay oo 15-ka sano kala maqnay. Dhan waa dhankaasoo waa dhanka SSC waay, dhanna waa dhanka Puntland. War haddii adeer one person one vote waad iga kaxaysay, doorasho inay dhacdana waa la rabaa, extension waxa la yidhahdana warkiisa daa, halkeen baa meesha taal. Horta marka dynamicska waa inaan fahanno xaaladda, ma aha wax easy ah. Marka haddii marka in gentleman agreement la raadiyo oo marka horeba waa la isku laaban jiray la isku laabto oo la yidhaahdo 49 ha lagu gala doorashada, taas hadday constitutionka la iswaafajin karo horta way ficnaan lahayd, which Sucaad ay qabto inaysan dhici karin. Haddii la leeyahay war qalalaasa siyaasadeedkii shalay annaga Laascaano aan ku jirnoo kale ma rabna inay Puntland gashe, xildhibaanadii horey usii joogay bal ha codka ha yeesheen, stepka ku xigana madaxweynaha cusub. And the other question, the other complex question waxay tahay, midda kale ugu, xildhibaanadan hadda haddii lasoo xulo, dee adeer 5 sano mandate ugu haysta, 5 sano ninka xildhibaanka maanta marka Garaad Jaamac Garaad Cali maanta hadduu xildhibaan soo xulo oo Garowe uu usoo diro, Daada xildhibaan wuxuu haystaa 5 sanuu haystaa, waana lajaad, wuxuuna matalahayaa gobolka Sool buu matalahaya. We have to understand marka Sool marka meeqa maamulaa ka jirayso. Marka horta dynamicska ayaa keenahayo in la qaato go'aamo iska hor imaanahayo oo contradictory ah. Taas markaan qirno, marka waxaa meesha ka baxaysa marka inaan
Yuusuf, waxaa laakiin meesha ka saartay markii waxaanay ku dhaqaaqayeen dynamickaasi inuu jiro miyaysan ogeyn?
Isagaaba qasbayba, dynamicska jiray baa qasbay. Maxaa keenay? Adigaba hadda waad ogaan laheyd, adigaba caqlaad leedahay, carab maxaa dhaamaa layihi. Fiiri Sucaad, adigaba caqlaad leedahay, carab maxaa dhaama. Fiiri, markii go'aanka inuu wax ka qaldan yihiin dadka dhan baa wada arkahay. Waxaa tiri xildhibaanadii hore ha sii joogeen, madaxweynihiina ha baxo. Fiiri.
Yuusuf, taa waa lisaaga tagay. Waxaaba hadda la hayaa xildhibaanada oo cusub ay soo magacaabeen, tiin barahii isimada ay ku qoran tahay. Xilligii ummaddu waxay la yaabnaayeen garaad waxay ahayd Cabdirashiid oo soo qaylinayo oo oranayo qayb badan baaba la magacaabay, Garaad Mukhtaar oo soo qorayo war isimadii SSC ma dadka bay qiyaamayaan. Waxaasi baa ummaddii ila yaabnaayeen. Wixii baa hadda suuqa soo galay, kuwo cusub ay magacaabeen ay tiin barahooday ku dhufteen.
Sucaada, waxaa kaaga daran nin walbo tiim bariisa la helo, odayga waa soo hadlaya, soo qaylinaya markuu ogaado suu shacabka u jahwareeriyo.
Asadoo taa kama duwana. Maalin dhaweyd waxaa dhacday, Yuusuf oo idinka qosliyo, oday oo reer Puntland ah shan xildhibaan oo kala duwan buu tiin baraha intuu ugu dhuftay. Guddiga xalinta khilaafaadka bay ula carareen. War waxaa la yidhi waxaani waa isku mid ee maxaa qaldan? Markii ula carareen waxaa la yidhi mid baa sax ah, afarta kaleetana waa qalad. Oo afartii baa haddana la eegay, isla shaabadii baa ku dhagan. Odaygii baa dib loogu laabtay, wuxuu yidhi ma taqaanaa, anigu hal unbaa shaabadda ku dhuftee, malaha afarta kale xaaskayga baa ku dhufatay. Wallahi hadda waa dhacdo dhacday, dushay idiin saaranta, waa idiin soo dhigay, miyaan soo dhigay? U kaadiyaa soo dhigay.
Waa adal, xagee ka dhacday baayo? Xagee ka dhacday?
Dhegaysta, Puntland bay ka dhacdeen.
Dee amay gabdhaha fiiri fiiri, dee amay gabar reer Puntland aheedoy, amay gabar reer Puntland aheedoy ay tiri mataqaanaa wallahi san Puntland qalasa ka dhacay inuu ku dhufatay.
Wallahi
Ma odayga reer bariga
May, iskaasi waa reeraha kale
Ama odayga la afduubay dee inaad eray.
Bow Yusuf, su'aal baa ku weydiinaya isu digriga wal.
Haa, Sucaadoo kale oo ma Sucaadaa yeelaysa Puntland wax u dhimahaya Sucaadoo kale oo
Inaadan Yuusuf dusha baan kuu soo saaray, dhegayso.
Sucaad maanta martidaa loo yahay.
Isimada hadda hadlay, marka hadalkaygu wuxuu ahaa muraadka isimadii hadda hadlay hadalkooda waxay la mid tahay ninkaasi camal oo waraaqadihiisa la haysto, tiin barahiisa la haysto. Kaa baaba caqli keenay, wuu ogyahay inaanan forgery oo baaxad weyn lagu sameyni karin tiin barahiisa. Sheekadu wuxuu kusoo afjaray malaha xaaskayga waa ku dhufatay. Kuwaani kaleeto oo la hayo inay yidhaahdaan suuqa baa laga soo iibsado, annaga maanan saxiixin, annagu tiin baraha maanan ku dhufanin. Waxaa ka fiican xaqiiqda inay dib ugu soo laabtaan. Shalay waxaa laga hayay ismadii walaalahood ah oo iyagoo ku haysta war khiyaamada ummadda ka daaya, war qaladka ummadda ka daaya, oo macnaheedu tahay waaba la ogaa, ismadaasi baaba noo sii sheegay raggaani inay waxa ay sameeyeen. Marka wixigii soo baxday waana la hayaa, indha adeeg baan kusii maraya, wax xal noqon karimaya inaa maaha.
Maya, Garaad Mukhtaar, Sucaadoo fiiri, maya, Sucaadoo fiiri, Garaad Mukhtaar markuu dhahahayay mashacabkaa la qayaanahayaa, waxay ahayd markii go'aanka isimada Garowe ay soo saareen inay xildhibaanada.
May, ma aha inaadeer. Markuu oranayay waa 17kii, waa markii guddiga xalinta khilaafaadka la magacaabay oo markaasi guddiga xalinta khilaafaadka ay bilaaween qabashada iyo ama soo saareen waraaqadii ay leeyihiin waxaan qabanaynaa xildhibaanada. Oradii markaasi 15 December Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waraaqadiisa oo timbaraysan 15 December weeye. Garaadka Mukhtaar markuu soo saarayana 17 December weeye, few days later. Wuu ogaa waxa meesha ka dhacaya, wuu ogaa xildhibaanadii oo la cararaya oo musharaxiinta xildhibaanadoo la cararaya tiimbarahii ismadooda inay guddigaasi ila hortagayaan. Arrintaas markaas buu qoray.
War heedha Sucaad, horta niyow yaa ka cod gaaban oo maaragtay ka cod korsan markiiba madasha maaragtay marti loogu yahay. Baayo, waa ku salaamay ah wallahi. Qoftaa madaha loogu noqdo maaragtay maanta kabacdi hoosa laga dhigo marti Soomaaliya iyo reer Twitter marti ugu noqdo si aad Sucaad uga magan gashaaniin. Waniyow Yuusuf, su'aal baa ku weydiinahaya. Waniyow, go'aankan hadduu soo bixi lahayn, Sucaadna adoo raaliya baaya gacaliso, waa madasha waa weydiinahaya dhammaantood. Waniyow, go'aanka haddii lasoo saari lahayn Waa la ogyahay, dhowr jeer su-aashaa dad waa weydiiyey, ilaa hadda qof igu qanciyey ma uusa jiro. Marka haddii go-aankan lasoo saari lahayn oo xaalku ahaan lahaa sida ay tahay haatanu, ma dib bay u keeni lahayd SSC Khaatumo mise Puntland bay badbaadin lahayd? Waa iga su-aal wey, Yuusufow.
Wallaahi miyo horto go-aanka Garowe oo isimada haddaa ka hadlaysid, go-aanka horta qaladaad badan.
Go-aankii garaadadaan ka hadlayaa.
May, qaladaad horta qaladaad badan waa ku jiray, laakiin runtii wuxuu baajiyey wax laga yaabo inay dhici lahayd armed conflict inay dhici lahayd. Horta wuu badbaadiyey oo dee xaqiiqdii baa la wada imaaday, oo waa kii xataa Deni dee godka ka soo baxay oo xaqiiqsaday in geedi caano leh dadkii ay
Yuusuf, Dani wuu ogaa inaanan soconaynin, sababtoo ah 66-daani wuxuu ogaa isimada kale tamaqan inay diidayaan waxay isimadaani soo saaraan, maamulka SSC inuu diidayo, shacbigoodana inuu diidayo. Waa wuxuu sheekada ugu diiday xildhibaano horeeta ha joogaan, xildhibaano cusub hala soo magacaabo buu ku yiri. Xildhibaanada cusub markay soo magacaabeenna automatically maxaa dhacday? Isimadii kaleetabaa isimadaani kusoo dhegay, war waad khaldantihiin bay ku yiraahdeen. Shacbigii baa ku kacay, maamulkii baa ku kacay. Laascaanood iyadoo hawadii iskugu dirdirayaan hadalladaad ogeyd oo xanafta leh baa aakhirka shirkii Laascaanoodu dhacay. Runtiina baa laisugu sheegay, runtii laisugu sheegay baa keentay inay ka boodaan waxay soo saareen. Dani automatically wuu ogaa, isagoo og buu waxaani galay. Raggii laakiin dan u ahayd oo 66-daasi doonayay maanta waxayba taagan yihiin waraaqadahoodii kusoo qorteen 31st December intaanan la gaarin waa in lagu kala kacaa 17-kaasi xildhibaan, maamulka annagu nagala tashadaa sidaan u kala qaybsan lahayn. Uradii 17-kaasi sidaan u kala qaybsan lahayn didani Dani wuu aaminsan yahay ilaa hadda. Wuxuu sii sugayaa intaani in ka daran inay sii dhacdo, sababta cawaaqib xumadii buu dadka tusanayaa. Wixii shalay laga soo kaxeeyey oo lagu xal oo fudud laga keeni karo qof iyo cod oo loogu tanaasulay less than 10% oo qoraysata, iyo dadkii qiyaamada shacabkoodii SSC ku waday, maamulka oo Puntlandna ku waday, waxay iyaga ku heshiiyeen labadii gardarro ku heshiisaa garbi ina adeer isku dilaan ama xaqigiiba isku dilaan. Tiibaa maanta taagan. Asaga maadaamu shalay waxaani lug uusan ku lahayn, maantana uu taagan yahay, asaga wuxuu sii wadayaa war anigu 66-daasi baan kusii soconayaa ilaa xal oo guud uu soo baxo oo heshiis lagu wada yahay. Xal guud oo heshiis lagu yahay maanta ma jira, waa may 66-daasi baa lagu sii soconayaa. Shirkiibaa hadda markaa dadkii ku kala baaqeen, sababtoo hadalkaasi uu sii jeediyey war xal guud ilaa la keenayo 66-deedi baan kusii soconayaa. Guddiga xalinta khilaafaadkana baa afkaasi sii sheegtay war anigu xildhibaanada majoritigoodana waan haynaa, 17-ka wax yar ka maqan mooye, iyo sida laga yeeli doono majooritigooda way hayaan sida laga yeelayo, maadaama qaybtaasi tiri waxay SSC waan baxnay iyo Mudug baa soo hartay oo wax yaroo khilaaf uu ka taagan yahay. Intaas marka lasoo dhameeyo iyo kuraas yar yar oo laisku khilaafsan yahay qabaa'ilka dhexdooda hal maalin.
Waxaas way dhammaanahayaan. Mainka waxaa waaye Su'aal inaan ku fahmaan rabaa.
Mainka waxaa weeye 17-ka ilaa
Su'aal inaan ku fahmaan rabaa. May, su'aali inaan ku fahmaan rabaa. Adiguna waxaad leedahay su'aali I want inaan ku fahmo because hadalna waad hadashay. Fiiri, adiga su-aalan ku weydiinaya adiga haddana tiim badan waa ka hadlaysaa. Adigu waxaad aaminsan tahay go'aamada ay ku dhawaaqayaan isimadu inaysan raalli ka ahayn oo dhinacna xildhibaano ka xulahayaan, dhinacna shacabkooda wax kale u sheegayaan, miyaad aaminsan tahay?
Taa inaadan wii dhacday, waxa ku dhacayan kuu sheego. Uradii markii 66-dii ay soo jeediyeen wixii ku daran soo maaha qodob oo sheegaya xildhibaanadii hore waa inay sii joogaan. Dani ma ka daba hadlay oo yidhi xildhibaano hore sii joogaya ma jiro, kulli waa lasoo wada xulayaa. Markaasi uradii 15 December iyo bay soo xuleen, tiimbarahoodana ku dhufteen. Maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacay guddiga xalinta khilaafaadka markuu yidhi xildhibaan kasta oo haysta waraaqadii aqoonsiga isinkiisa soo jireen hala yimaado.